Asalaamu calaykum. Halkani waa Grand Online Academy. Soo dhowo ardayga qaaliga. Magacaygu waa Dr Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay doctor ka bixin doona maadada pharmacologyga ama barashada daawooyinka. Koorskan barashada daawooyinka waxaad ku baran doontaa inaad barato dawo kasta, sida ay u shaqeyso, waxa side effects ay qofka ku keeni karto, cudurrada dawadaasi lagu daweeyo iyo dawadana cidda laga ilaalinayo ama contraindications waxaa loo yaqaano, yaa laga ilaalinaya. Hooyadii uurka lahayd dawada miyaan siin karnaa mise ma siin karno? Marka waxaynu u baran doonaa qaab systems ah. Tusaale ahaan, dawooyinka lagu daaweeyo waxaanu ku bilaabi doonaa infectionska, bakteeriyooyinka, dawooyinka viruseska lagu daweeyo, dawooyinka lagu daweeyo parasiteyada, dawooyinka wadnaha aynu bilaabay, kuwa neef mareenka ama respiratoryga. Saasaynu wadi doonaa ilaa kuwa maskaxda aynu markaa kusoo gabagabayno, insha Allah. Dawo kasta oo markaa xanuuno lagu daaweeyo ayaynu ku baran doonaa, insha Allah. Waxa weeye si wanaagsan oo detail ah oo faahfaahsan oo qofka xataa aan waxyaabo hore aan aqoon badan hore u lahayni uu markaa la qabsan karo oo uu fahmi karo. Waxaanay weliba faa'iido saayida u leedahay qofka ardayga ah ee baranaya caafimaadka, waayo maadada pharmacologyga ama barashada dawooyinka waxay aasaas u tahay qof kasta oo caafimaad ka shaqeynaya, waayo waxaynu ku bixinaa waa dawo. Marka dawadii inaad taqaanaa waa waxa weye waa furaha koobaad ee aqoonta, insha Allah. Markaa soo dhow, waxaan rajeynaya inaad wax badan iga faa'iidi doontid, insha Allah. Waxaa jiri doona groups markaa Telegram ah oo midna casharada lagu soo dhigi doono, midna wixii su-aala aad iga soo weydiin doonto. Anytime aad su-aal qabto oo casharka aad soo daawato, waan kaaga jawaabayaa. Su-aalahaagaasina waa laga soo jawaabi doonaa, waana tixgelinayaa markasta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.